Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsan Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabeenu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo update yar, update-kaas oo ah qaabka shaxda edit loogu sameeyo, dib u habeen loogu sameeyo. Tusaale, waxaa dhahday shax ayaa waxaa dooratay caawa Burnley iyo kan oo kaleeta dheelaya Man United. Burnley Man United markay dheelayaan waxaa dooratay Burnley. Marka koodina waxaa rabtay inaad dooratid Man United. Marka Burnley marka dib inaad ugu soo celisaa rabtaa Man United inaad dhahdid. Markaa dhahdid Man United inaad dhahdid rabtaa oo Burnley aad kasoo bedeshid. Marka qaabka loo dhaha ayaan rabaa maanta inaan idinka jaahil bixiyo mise aan idin tuso. Marka hore isla socod wanaagsan. Marka shaxdii meesha ay ku jirtaa dooranaysa. Aan hadda qaybtan saddexda dhibcood ee aan idinkugu aadinayo aan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto qaybtaas saddexda dhibcood, meeshaan ujeedaan ay edit ku qoran tahay ayaad arkaysaan, ayaan ku dhufan doonaa editkaas. Markii aan ku dhufto, khidmo yar ay goodi doonto oo halka dollar waxaa laga goosan doonaa. Marka waa arki doonaa, edit aan dhehaynaa. Marka shaxda haddii markaasaan ku tahay, ani hadda dhammaantood waa ii wada saxan yihiin oo micnaha wax igama qaldano, laakiinse waxaan rabaa inaan ciyaaro kale kusoo darsadaan rabaa. Ciyaaraha kale aan kusoo darsanayo marka aan idin tusayaa. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Wax hadda kama wax masaxaayo, laakiinse inaan ciyaaro kusoo darsadaan rabaa. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waxaana geysaa dhintan inikeen sports, inikeen sports. Markaana keentid England, England maahan, Portugiiskaan tegaynaa. Portugiiska, Portugal, Portugal inagey. Portugal ayaan rabnaa marka inaan tagno. Portugal waxaa dheeleyso Braga iyo Porto. Braga iyo Porto. Porto badin toosaan ka qaadanaynaa oo micnaha waxaan dhehaynaa waa taabanaysaa. "You have related the outcomes on your bet slip, replace." Micnaha ku bedel bet slipkaada ku jirtaa, waxaa gelinaysaa caadi shaxdaada caadiga ku darso. Okay aa leedahay, waa ku darsanay. Mid kale haddana kusoo darsanaynaa marka. Okay, marka mid kale hadda inaan kusoo darsano aan rabno, sports aan dhehaynaa, football, Portugiiska inagey, Portugal leh, Premier League. Waxaa waaye Porto iyo Benfica. Porto iyo Benfica marka rabaa inaan dhaho iska dhalis, inaan dhaho inaan kusoo darsadaan rabaa. Micnaha kanay dheh, waxaa waaye oddska waa increase uu sii sameeyey, waa sii saxma, waa sii buuxsamay. Marka dhammaan markii aad saas usoo wada saxsid, ani hadda tusaale ahaan unbaa idin tusayaa. Tusaalihii markii dhammaan ciyaarahaas oo idil aad saas usoo dooratid, waxaa waaye hadda oo kaleeto waxaan dhahay ani ciyaaraha hadda caawa dheelaya waaye England Premier League waaye. Man United waa badinaysaa, Braga waa badinaysaa, sidoo kaleeto Portugal iyo Benfica, Porto waa iska dhalinayaan. England Championship waaye, waxaa waaye Bournemouth waa badinayaan dhahay. Sidoo kaleeto waxaan sidoo kaleeto dhahay Bristol iyo Queens Park Rangers, QPR waa iska dhalinayaan. Derby County ayaa hal gool ka sugaya. England, Huddersfield Town iyo Nottingham Forest waxaa waaye midii badisaan la jiraa. Sunderland iyo Sheffield micnaha iska dhalis hadda ay yihiin. Marka dhammaan wax igama qaldano. Wixii adig kaa qaldan markaas waa iska bixin kartaa. Qaybtan aa ujeedid hadda midaan kusoo darayaa. Markaan midda kusoo daro kadib ayaan idin tusayaa sida qaabka loogu bixiyo. Markaas idinka isla socod wanaagsan. Tan oo kaleeto ayaan rabaa inaan dhaho waa kusoo darsaday, moogtahay. Marka waatana meeshan oo X ay saaran tahay ujeediin, hadda inaan iska bixiyaan rabaa. Qaybtan oo macnaha X ay saaran tahay oo hadda calaamad idin dul marinayo ayaan rabaa. Marka inaan aan ku dhufto, waxaan taabanaya meeshaasaan taabanaya, automatically marka ayada iska saarayso. Remove aan ka leenahay. Are you sure you want to delete event? Ma doonaysaa macnaha inaad ka delete gareysa eventigan, kooxda inaad ka delete gareysa? Haa aan leenahay.
Marka automatically waa ka delete gareeyey. Marka hadda shaxdii waa ii saxan tahay, wax iga qaldan ma lahan, si wanaagsan. Marka halkii dollar ayaa waxaa laga jartay 25 senti, oo micnaha 75 senti ayaan micnaha aan ku stake gareeyey, oo $1 aan kowdii aan dhigtay, halka dollar 75 senti aa kaa jarmaysa. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin, insha Allah guuleysta idin leeyahay. Taasna waxay ahayd qaabka aad u delete gareynaysid misena aad ugu faa'iideysan kartid, aad u bedeli kartid shaxdaada, dib habeen ugu sameyn kartid shax kaa qaldantay ayay ahayd. Adinkana waa mahadsantihiin, insha Allah. Mar walbana wixii cusub oo 1xBetka cusub waan ila socodsiin doonaa. Muuqaalkan marka like saar, hana ka hilmaamin share-ta. Waa mahadsantihiin, insha Allah guuleysta idin leeyahay. Marka aan shaxdan waa dhiganayaa, kadibna waxaan idin siin doonaa koodkeeda, maadaama oo ma caawa la ay yihiin ciyaarahan, weliba 4 saac 45 ay soo galayaan. Adinkana marka inayna ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynayaa. Ani hadda automatically shaxdii tii oo halka doolar aan dhigtay waa taas, waa la remove gareeyay, removed waaye, waa ujeedaan removedkaas. Marka sida ujeedaan waa la remove gareeyay. Marka mid cusub aa lii sameeyey oo aan ku sugi doono $39. Kowdii $35 aan sugaa, $39, maadaama kooxihii aan increase gareeyay, aan badiyey. Marka hide aan iska leenahay, wax dhibaata ma lahan. Kadibna haddana waxaan idin siin doonaa shaxdan koodkeeda ayaan rabaa marka inaan idin siiyo, si wanaagsan aan iskula soconno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Marka shaxdan koodkeeda aan idin siinayaa. Man United badin toos ah ka qaado, Man United badin toos ah. Braga meesha iigu sii jirtay, Benfica ayadana sidoo kaleeto. Both teams to score ka qaar Benfica iyo Porto. Both teams to score ka qaadanaynaa Benfica iyo Porto. Marka Braga badin toos ay inoo tahay, Porto sidoo kaleeto iyo Benfica inay iska dhaliyaan both teams to score, Man United oo badin toos ah, Bournemouth oo badin toos ah, Bristol iyo QPR oo both teams to score inay iska dhaliyaan, Derby County oo hal gool aan ka sugayno, Nottingham Forest iyo Huddersfield Town inay micnaha kala badiyaan oo midii badisa ayaan la jirnaa, Sunderland iyo Sheffield Wednesday ayadana micnaha waxay inoo tahay both teams to score inay iska dhaliyaan. Marka waa shax macquul ah aan isdhihi karo inay guuleysan karta. Eight events waaye, 52 odds waaye. Oddskiisa waa iska yar barwaaqaysan yahay, 0.3 xitaa hadaa dhigato wax fiican aa sugaysaa. Marka inaad ka faa'iidaysatiin oo aad gashatiin qof walbo ayaan idin rajeynayaa. Shaxda marka koodkeedaan rabaa marka inaan idin siiyo. Shaxda koodka hal mar idin siinaya, kadib waxaan micnaha betslipka koodka waxaa waaye BCVK2, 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 BCVK2 waaye shaxda koodkeeda. Marka insha Allah guuleysta idin leeyahay. Mid kaleeto aan idinla socodsiinayo aan rabo halkan inaan idinkaga sheegan waxay tahay, waxaan leenahay group WhatsApp oo asxaabteena aan ugu talagalnay inay shaxaha isku weedaarsadaan misena isku ay shaxaha kula wadaagaan. Qofkii shax fiican haya inuu groupka soo dhigo, inuu micnaha shaxa iskula wadaago. Wixii adiga haysid inaad noo faa'iideysid, waxaan ahaa inaan kuu faa'iideyno. Group WhatsApp waaye, waxaana soo dhigayaa linkiga commentiga ugu horeeya, qaybta sectionka ugu horeeya ayaan soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kaleeto waxaan leenahay Telegram oo asana aan leenahay, asana commentiga soo dhigi doonaa. Marka labadooda waan soo baahin doonaa inaa ayagana ka faa'iideysataan oo aad gashataan labadaba, aad join naga soo dhahdaan, nagala socotaan mar walbo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka shaxdaana hala gashto. Telegramkaas iyo WhatsAppkaasna waxaad ka heli doontaan qaybta descriptionka marka hore waad ka heli doontaan, sidoo kaleeto waxaad ka heli doontaan commentiga ugu horeeya ayaad ka heli doontaan. Marka asxaabteyda, guuleysta idin leeyahay mar walbo, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Muuqaalkana haddii aad ka heshay micnaha oo aan si wanaagsan uu ku anfacay, waxaan ku micnaha muuqaalka inaad sii share gareysid aan kaa codsanaynaa, oo like-tan aad u badisid. Cid alla ciddii oo barnaamijkan isticmaashana inaad muuqaalkan u share gareysid.
Ayagana hase ay uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah guuli gobonimo idin rajaynaya, guuleysta idin leeyahay asxaabteyda tihiin. Mar walbo waxaa waaye madaxa ay saarantihiin inaa adinka guuleysataan waa guushayda, adinkana inaan guuleysto waa guusheena. Marka mar walbo waxaa tihiin qaraabadeyda, walaalahayga, asxaabteyda. Marka meelaan ku kala hadla marnaan heerka maanta idinka isoo gaarsiiyey. Waxaan kasoo bilaabnay zero subscribe ilaa ay maanta oo marayno 3341 subscribe marayna. Mahaddaasna adinka Alla ka sukow adinkaas kale waan idinkaga mahad celinaya. Mar walba guuleysta idin leeyahay asxaabteyda. Insha Allah aan ka wada faa'iidaysano shaxda.